Oo sujuuddaa kuu dhignaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmalku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markaad aaminsan tahay, insaan bini aadanoo wax kaa qaadayaa ma jirto. Ama falfal laguu soo waxeeyayaa ama sixir laguu soo waxeeyaa, Ilaahay adigu Ilaahay una aamin. Alla aamin ma qoofo mana cidloobo. Waxaa idiin sheegayaa dowladda aad aragteen ee Xasan Sheekh Maxamuud, Oomaar Barbar waa la la'yahay. Oomaar Barbar waa la la'yahay. Meeluu ku dhibcay sal iyo baar meeluu dhigana lama yaqaan. Balaayaa u tashatay doctor. Nimankan aan dhegaysanayno ama heesaha aan ka dhegaysanayno ama siyaasadda aan ka dhegaysanayno waaba niman balaayo u gacan galay wey. Dhegaysta, ii share gareeya live-ka. Waa niman balaayo u gacan galay wey, ma garanaysaa? Masiibay u gacan galeen. Waa niman shayaadiin caabuda, waa niman balaayo caabudo weeye. Soo dhowaada Soomaaliya. Xaqiiqda ma rabtaan? Naagtaan mar walba waxay idiin sheegtaa waa xaqiiq. Wallaahi oo bilaahi tala waxaan soo darsinoo xaqiiqa idiinma sheego. Soomaaliya inay hagaagtaan halkaa shafkaabaan u garaacanayaa. Soomaaliya inay midowdan halkaasaan u garaacanayaa. Waxaan idinka dabageynayaa oo idiin sheegayaa Oomaar in la la'yahay oo laba beri la la'yahay oo gabadha walaashiisa u tagtay. Markay u tagtayna la waayey meel saan iyo jaan iyo cirib uu dhigay la waayey. Teleefoonkii baa laga qaaday, cirbad baa loo dhiibay. Sida wax waalan baa lagu dhexaysanaya isbitaalkaas, ma garanaysaa? Wax waalan oo aan baad ahayn ta'na ahayn halkaa isbitaalkaabuu ku dhex xirnaanaya. Da dhegayso. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro xaqa lagu caabudo. Xasbiya Allahu nimca wakiila. Oomaar Barbar wax waalan bay ka dhigeen. Dad baa meega ku soo qaadanaya, waa waalan yahay, waa kirishtaan, waa halkaas shaydaan buu caabudaa, kanuu caabudaa. Maxaa ugu dambaabaysaan? Kaagaa shaydaan caabuda, kaa waalka u saaran tahay, TikTok waalka u saaran tahay, shayddaanka caabuda, kaad siyaasadda aad ka dhagaysato oo qaaqlahaaba shaydaan caabuda, kan kuu heesayo mikrofoonka haystaa shaydaan caabuda. Qofka maaragta kii caddaysanayay oo lahaa aniga waaba ku dhex jiraa shayddaanka caabudaya ka soo leexanaysaa. Ummadda waxay u waalaan mental bay Soomaalidu ka dhigaan. Waxa weeye ayagaa waalan oo physical u waalan oo mental ahaan u waalan oo wax walba u waalan. Dadkay rabaan inay sii waalaan. Qofkii caawin weydiisto, hallay caawiye yidhaahda, way waalaan, daaqaday kala baxaan. Xasbiya Allahu nimca wakiilan. Waa waxyaabaha ugu xuna annaga aan qabno wey. Maanta hadduu qof xanuunsan yahay ama qof caawin uu rabo, waxa weeye waxaa la leeyahay qofka meesha laga dejin lahaa inta meelaha loo fuulo, ina adeer, ina habreed, ina hooyo oo inta la dhaho, mental baa laga dhigayaa. Waxaa loo waalayaa, real baa loo waalaya. Dhegaysa hadde. Waxa weeye Soomaali halkaasay madha, Soomaali halkaasay fadhiisatay. Dowlad ma haysanno, dowlad daacida ma haysanno, dad fiican ma haysanno. Ummad waxaan haysannaa wada waalwaalan, kuwa iyaga social mediaha isticmaala ee aan wax ka dhagaysanno, mid qabyaalad ku hadlaya iyo mid ummaddii kala saaraya iyo mid madaxweynaha qalad hadduu gala aana u sheegayna qabyaalad ku taageeraya iyo mid shalay qabyaalad ku wato haatanna qabyaalad ku taageeraya. Maana wax kale lama hayo. Soomaali waxa weeye meel Ilaahay og yahay bay qoto dhigata, ma fahmaysaa? Arag social media markaad aragto Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo markaad aragto waalalka u furan live-afka ay ku jiraan, waxay ka hadlayaan dhakhaatiirtooda say u horumarsan yihiin. Ayagu waxay soo dhigteen wuxuu naag walba iyo nin walba waxay ku faanaysaa horumarkeedii iyo say dowladdii shaqo uga heli lahayd. Barnaamijyo bay waxay ugu jiraan live-ka. Bal kuwa iyaga arka. War ibtilaa nugu dhacday, waa ku wareernay, qurbihii baan ku wada xanuunsannay. Kulli waxaan wada noqonnay disable baa wada noqonnay. Wax fiyownal kuma arko, waa habaa'an marsuura wey, fahmaysaa? Kuwa iyaga arag waalalkay saaran yihiin. Nimankayaga kuwa ugu qiimaha badan baa waalalka saaran. Siyaasad bay ka hadlayaan, qofka dhaliishiisii ma tilmaamayaan. Ka waxay u tilmaam waxay leeyihiin qabiilkiisu waa qabiilku, muxuu hadlay? Qabiilkiisu waa kaas, qabiilkiisu waa kida. Hadda mathal yar baan kuu soo qaadanaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhashay niman la yidhaahdo, wuxuu ka dhashay Cismaan Maxamuud. Miyuu maqlaa Cismaan Maxamuudkiisa? Miyuu la tashadaa? Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa islacaduu ka dhashay. Miyuu maqlaa? Miyuu la tashadaa? Miyuu ixtiraamaa? Odayaashaada intuu soo aruuriyo ma dhaha, wiilkiini maadaama aan ahay xilkaan Ilaahay igu guuleeyey sida daacada uga soo baxaya, miyuu yidhaahdaa? Ma dhahaya dee. Tabtaas waa wada waalan yihiin.
Maraykankaanaan joognaa, lagu wada waalan yahay. Jidka haddaad marayso, daqiiqad sankaasaas lagaaga soo gelaya waf midaadan filayn. Marka waxa waaye dadkii mental ahaan bay u wada waalan yihiin. Hadhow waxaa lagu leeyahay waxaas maa ka soo hadashin? Maxaa wax ka soo hadlaa? Madaxweyne dhan oo Soomaaliya haata Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif muxuu hadlay? Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliyay, madaxweyne Sheekh Shariif hadda muxuu hadlay? Wuxuu yidhi ha la soo caayo Maxamed Xuseen Rooble, ha la soo caayo cid walba, ha la soo caayo Farmaajo. Shalay waa kuu soo cayna, waa aragta, waa baabi'ina, waa la degna, waa la dhacna. Waxa weye caaqibo ma lahan, ma garanaysaa? War live-ka share gareeya, live-ka share gareeya, ma garanaysaa? Haatan Sheekh Shariif oo Ilaahay baan ku dhaartay ummadda Soomaaliya ay u wada siman tahay buu lacag ku bixiyo. Wuxuu leeyahay ha la soo caayo, baraha bulshada ha lagu soo caayo. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninka keliya isagoo ku meel gaara lacagta Soomaaliya inta qaaday geeyey Suudaan geeyey. Haatan Suudaan markuu dagaalka uu ka dhacayey, waa aragtay mooryaantii Suudaanta baa inta qaadata lacagta iyadoo dariiqyada saa ugu soo sayrinaysa, saas fash fash fash, ma garanaysaa? Haye, 4 sano horaa ku soo guulaysatay, 4 sanoo dambaad saaran tahay. 4-tan sano waxaad tidhi 4 sanoo dambe ku qalimaysid. Mar dambe waxaad qarribi karto iyo waxaad qurbudi karto iyo waxaad baabi'in karto iyo waxaad jijabin karto jijabi. Xasan Sheekh Maxamuudo, taa wey taladaadu, ma garanaysaa? Taladaadu waa taas, tala waa tii Allah, laakiin taladaad ku tashatay talo fiican maaha, taladaad ku tashatay talo fiican maaha. Waxa weeye annaga cid walbaan la dagaalnay. Dadkii socialka keenay, dowladnimada keenay baad ku jisaartay, cid walbaa ku jisaartay. Haba ahaadee madaxweynayaashii hore oo madluun adiga kuwa oo adigoo aad dulantay oo intay social kuu soo fadhiisteen saasuu nagu galay, saasuu noo dulmay aana dhihin. Madaxweyne Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarta oo wallaahi inaana beeshay, habeen madow meeluu mara maalin cad ma mari karta. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa adiga wasiirka haweenka, wasiirka haweenka waa adigaa ninka siiyey jenaraalka ah. Ma meela jenaraalnimo aad geysaa weysay? Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waa kuu jeedaa, waana kula xisaabtamaya. Bashiir Goobe oo jenaraal ah maantay Khadiijo Diiriye booskiisii booskeeda inaad ku fariisiso, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Waxaa weeye waa laguu dulman yahay, dad badan baa kuu dulman, waa laguu dulman yahay. Dadkii ma hadli karaan. Soomaalidii joogta magaalada Muqdisho social media kama hadli karaan, way baaba'san yihiin, waa la dhibaateeyey. Askartii waxaad ku soo dalbatay oo maaragtay drugs-ka iyo balaayo. Haddaan ku leeyahay askarta drugs bay isticmaalaan. Xasanow, qaadkii baad u ogolaatay drugs. Maxaad weriyaha ku xirta maskiinka ah? Runtuu ka hadlay. Askar drugs isticmaalaysa goorma hadda haddaa rabto inaad reality ogaato, Munasar page-kiisa ha la gala, ha la soo ogaado Soomaaliyeed. Waxaan waxa igama gela, anuu page-ka lacag kuma qaato, just afkaartaydaan kusoo gudbiyaa najisyo, ma garanaysaa? Waa lagaa hor imaanayaa, waana lagu dacwaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax yar baana kuu haray, olola nadaafadeed baana kugu qaadaynaa. Habrihii xunkaa, naagta xuntaa Jawaahir Baarqaba, naagta xuntaa Jawaahir Baarqaba still waxay u shaqaysaa Farmaajihii Faad Yaasiina u shaqaysaa. Hoostaad ku haysataa gabdhaha madluumkaana, waad xirxirtaa, waxaad geysaa iyo wariyayaasha aan waxba aan dhibin waxaad ku xirtaa, jeelkaad ku xirtaa, ma garanaysaa? Wariyayaasha aan waxba dhibin. Jawaahir Baarqab waxay u shaqaysaa Farmaajo, u shaqaysaa Farmaajo. Weygaa haddana istaajisay, annagoo dhan baa u wada shaqaynaynaa. Haddaa sheekadaa keenta, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye shacbiyaddii baa dishay, shacbiyadda Soomaali baa niyadda ka dishay. Cid kaa hebaysanaysa ma lahan, cid wax ku weydiinaysa ma lahan. Waa ka dartay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ka dadhay. Siciid Cabdulaahi Deni waad aragtay, been buu durbaan tuntay, been buu ololo qabsaday, been buu saas, waa beenboode. Sixir buu ummaddii ku waalo ku wareeriyey. Dakadii Garacad wakaa waa gatay. Garacad waa lagu soo kala guuray, Garacad waa lagu soo kala guuray. Cid bini aadana hadda joogtaa ma jirto. Waa lagu wareejinaya, Imaaraad baa la wareegay. Meel walbaa Soomaaliya ka midnaan Imaaraad baa la wada wareegay. Cid ka hadlaysana ma jirto, dowladaan leenoo ka hadlaysana ma jirto. Waa kuwaa dhahay dowladda laaluus ku bixinaysa hebel ii soo cay. Xasbiya Allahu nimca wakiila. Xasanow, xasbiya Allahu nimca wakiila. Ma Garanaysaa? Annaga waxa weeye, ha hadlin, waa la hadlayaa. Waxaa loo hadlayaa, waxaan u hadlaynaa oo aan u hadlaynaa inaan daacad aan ka hadalno dadka la dulma. Waxa weeye, adduunka waxa ugu xun qofka bini'aadanka oo qofka dulmo. Aniga waa laysoo dulmay, Soomaaliya laygu soo dulmay, ilma adeertaybaa isoo dulmay, tolkaygiibaa isoo dulmay, odayaashaydiibaa isoo dulmay. Ayagoo hubsan bay diltoogasha igu xukumeen. Horgal xuna, horgal xunaan laga horgalsaneen oo sixiroole ah oo tuuga oo manfisa oo quruna ba intay qaateen warkiisa ii maqleen. Warsame Qolofey, Warsame sixiroole, Warsame dhuxulayste, ma garanaysaa? Bay warkiisa ii maqleen. Markaasay diltoogashaa igu xukumeen. Anoo deegaanka jooga diltoogashaa igu xukumeen. Sixir buu ii soo geliyey, guriga ii soo geliyey. Sixirka gurigaygaa laga dhex helay, haba laga helee, ilmahayga qolkoodaa la geliyey. Bal maxay kala doontay? Ilaahay waxaan ka baryay gacantaa wax dambe ha ku qaadin. Haddaan xalaalahay oo aan xalaal shaqaysto, xalaal cuno, oo owlaaddayda aan xalaal siiyo, oo aan xalaal aan ku dhashay, gacantaad iigu keenta sixirka wax dambe ha ku qaadin. Ahay, ninkii nin dulma Ilaahay baa dulmaya. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Waa laysoo dulmay, waan sheegaa, haddaan sheegayaa. Isbitaal Martiiniyaa laygu soo dulmay Muqdisho markaa imaaday. Wiilkayga yarka Asad Yare oo habarartaa, Asad Yare habarar baan u ahay, walaashayga wey, waxaan dhalay waxba ma dhaamo, ma garanaysaa? Keliyahay waxay rabeen inay kala baxaan. Oday sakaraadaa yiila Isbitaal Martiini. Keliyahay rabeen inay kala baxaan oo loogu bedelo isbitaalka. Heer oo keliya baxo muxuu oolaan waaye? Maba ogidba. Wiilal yaryaroo practicing oo barbarashaa gabdhihii umulaya inay ku barbaranayaan, qol ay gelinayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon waalkiisa soo fiiriya sida gabdhaha yararkaa loogu tababarto. Wiilal yaryar aan cilmi aqoonin oo aan caqli lahayn oo aqoon aan lahayn baa intay qaataan ay saalada la gelayaan, gabdhaha caloosha soo goynayaan. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Ilaahu Rabbi adaa weyno waaxida, adaa ummadaada adaa u jeeda. Rabbiyow, ummadaada adaa u jeeda oo kontaroolkooda haya. Marka waxaa weeye wakaas cadaalad waa dhammaatay. Dadkii view bay ku raadsadeen Oomaar Barbar, waana la la'yahay. Sooma hadlin shalay iyo maantay, labadaa beri Oomaar Barbar lama hayo, ma garanaysaa? Nimankii dilay, nimankii u tashaday, nimankii ku daray jinka ku daray, jin bay wada shaqeeyaan. Kabtan Ayuub baa jinka u shaqeeya. Waxaa jinka u shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa, kii xumaa ii sheeg, fanaanka xumaa magaciisa iisoo qora, foosha xumaa, madaxa xiirnaa ee garka madoobaysatada marsan jiray. Kii xumaa ii sheeg magaciisa. Sadaqa ma baxsado qofka magaciisa aan la qaban, sadaqa ma baxsado, soo ma ogid? Sadaqa ma dhiibtaan kuwan, sun baa u diyaara, bala idin dhibsata. Ma dhiibtaan sadaqana, ma dhiibtaan. Ummaddina saasay u baabi'iyeen. Arkii xumaa muxuu ahaa magaciisa ii sheega, kan fanaanka ahaa. Kulli Jidaal Cawar bay wada shaqeeyaan, waa ilmo Jidaal Cawar wey kulligood. DJ Subaar iyo maxaa la yidhaahdaa fanaankii kaleeta ii sheeg oo ninka odayga ah oo ilmaha dhallinyarada iska dhigay, iisoo qoro. Asoo dhallinyarada daamadoobaysa nag awd iskaga dhiga, laba ku dhufsata ciyaalka yararka. Oomaar Barbar waa dhali karaa, Oomaar wuu dhali karaa ya, Oomaar wuu dhali karaa. Markaasuu daamadoobaysa intuu nag out iskaga dhigo. Soomaaliya waxaan la yaaba mataqaanaa, stuudioga waa sixiranahay, wallaahi physical ahaan baa u sixiranahay. Waa waxa weeye lafa iga garaaceen, sixirsa iigu wadeen. Markaan dhaho stuudiogeyga inaan galo oo live aan ka soo galo maalmaha aan off tahay, Saturdayda iyo Mondayda, wallaahi inaana awoodin iyo bilaahi tallaahi ma awoodo. I can inaan soo galo, ma garanaysaa? Waxa ay fuulaya caajis, qoortaa layga qabanayaa, madaxaa layga qabanayaa, meel walba ay xanuunaysaa. Shaqadayda maanta waa xoogaa ka soo dahay, madaxa meel walbaa layga habsan yahay. Dhibaataan dareemayaa, dhibaato xooggan baan dareemayaa, ma garanaysaa? Alla booska wax yar sakinaa la iiga soo hormara, ka waran? Dhib badanaa ma haysta aan. Xaggee u ordayaan? Indhala-aan bay meel walba u ordayaan. Alla idin dhufsata. Haddaa meelaha aad dhigatid xaasinimo madow waa ka wada shaqeeya. Gaariga daaqadaa lagaaga soo furaya. Daaway hase stuudiogayga haddaan damca inaan ka soo galo oo live aan ka soo galo.
Wallaahi kama soo geli karo. Culays baa lay saarayaa, garbaha, madaxa, meel walba culays baa layga saarayaa, ma garanaysaa? Ilaahu Rabbi oo shartooda iiga qabo. Ilaahu Rabbi oo shartooda iiga qabo. Ma jecla gawaarida inaan dhex dhigto meelaha ilmaha awowgooda. Waxaa ka soo qaata geedda oo maaragta calaamadda handicapka. Markaasaa waxaan dhigtaa meel safety ah, maadaama baabuurkayga uu qaali uu yahay, gaari cusub uu yahay, Ilaahay i siiyey, alxamdulilaah. Ilaahu Rabbi oo iiga qabo, iiga badbaadi. Ilaahu Rabbi oo iiga badbaadi. Yaa. Madowga xaasidiin weeye, gaariga daaqadiisa gow baa ka siinayaan, ma fahmaysaa? Marka wakaas iftiinka ma qaban kartid, indhahaaga ma qaban karo bannaanka kulaylka jira. Ilaahay baan ku dhaarta, waa karkar, karkar wey karkar. Soomaaliya waa idin salaamaya, aad baa idin jeclaa. Anugu waxbaan karbaashaa, waan hadlaa, waxaan ka hadlaa realityga, waxaan ka hadlaa daacadda, ma garanaysaa? Wasiirkii haweenka, Alla Xasanoo lagu har, Alla Xasanow, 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 duniya laqe, duni laqe, duniya laqe. Qaxwo sanjabiishaan kasoo buuxiyey. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Waa ceebaa liyi, gabdhaha ummadda fiirsanaysa wax ma cabbi karaan. Ceeb weeye, ma garanaysaa, inay ummadoo fiirsanaysa ay wax cabbaan. Yaa gabdhuhu inay xishoodaan, ay la dhuuntaan galaaska, taasay ahayd. Soomaaliya anuu layfafkii waa nacay. Xasanow, Sheekh Shariif ha iga taabanin. Wallaahi bilaahi, haddaa Sheekh Shariif iga taabato, habeen iyo maalin live baan kuu soo gelaya. Xasanow, Sheekh Shariif dambe haddaa, waa is ognahay, waa is ognahay. Sheekh Shariif dambe haddaad taabato oo aad maaragtay canaasiir aad ku soo dalbato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, live continue kuu soo gelaya, live continue aan kuu soo gelaya. I love you, Soomaaliya, meel walba aad joogtaan. Shaqadaydii baan imid, waa shaqaysanayaa. Inaan daaha ma rabo, inaan dib dhaca ma rabo. Alxamdu lilaah. I love you, all of you. Inta ii share garaysay, thank you aan leeyahay. Inta ii share garayn doonto, thank you aan leeyahay. Saacad badan ma haysti, intaasoo soo rooraya iyo 57 way 3 minute aan ka dhiman late. I don't want inaan garaaco, ma garanaysaa? Marka waa idin sii salaamaya, Soomaaliye. Waxaan ka xumaaday oo keliya oo maarbarbaroo la la'yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka haweenkii Bashiir Go, Allahu akbar, Bashiir Goobe ka dhigay, iyo Xasan Sheekh Maxamuudo oo dhalinyaro badan intay la soo xiriirtay oo reality dhahayaan dhahaboy Sheekh Shariif haddii la waa waasha haddii la taabto. Wallaahi bilaahi talaa, boolashayda aan xirxiray, boolashaydi aan xirxiray oo stuudiogayga aan baag iri baan barta bartamaha soo dhigaya. Wallaahi bilaa, lifekayga baan bilaabaya, ma garanaysa? Halla hadlin Sheekh Shariif. Sheekh Shariif nimaa gaadhid ma ahan, habeennimadiisa ma gaadhid. Waa lagu fashilay, cid walbaa ku soo fashishay inaad lacag aad ku dhiibtay. Xataa kuwa adiga kuu shaqeeya, horgallada kuu shaqeeya, afkaasay ka falan yihiin. Waa wax iimaanka la weeye, waa wax sirta bannaanka usoo sheegay. Cid la aamini kara ma lahan. Adiga sidaa aaminaadda aad uga baxday baana cidna aada maaragta ku aaminayn. Waa idin salaamaya, shaqadii ka daa idin salaamaya. Love you, love you all of.